Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan, daawadayaal, kusoo dhawaada waraysi gaar ah oo aanu la yeelanayno safiirka dowladda Shiinaha u fadhiya Soomaaliya. Waraysigan waxaanu kaga hadli doonaa 60 jirsiga xiriirka u dhexeeya Soomaaliya iyo Shiinaha iyo muhiimadda uu leeyahay labada dal. Ugu horreyn waxaan rabaa inaan soo dhaweeyo safiirka.
Okay, thank you. Good morning, Mr. Abdi Shakur. I'm glad to.
Subax wanaagsan, mudane Cabdishakuur. Sharaf ayay ii tahay inaan u warramo telefishinka qaranka, waxaana diyaar u ahay inaan ka jawaabo su'aalahaaga.
Yeah, I would like to respond, yeah, your questions. Yeah.
Thank you, thank you. Waa mahadsan tahay, ambassador. Ugu horeyn, safiir Qin Jian, waxaan rabnaa bal inaad inooga waranto 60kii, 1960kii waa markii ugu horeysay Soomaaliya ama dal Bariga Africa ku yaala uu xiriir dhex maro oo dhinaca diblomaasiyadda ah dowladda Shiinaha. Soomaaliya waxay ahayd wadankii ugu horeeyey. Bal waxaad inooga sheekeysaa taariikhda xiriirka markaasi soo bilowday ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Shiinaha.
Thank you. So this year marks 60th anniversary of establishment diplomatic relations.
Sanadkan waxaan u dabaaldegaynaa 60 guurada dib u aasaasidda xiriirka diblomaasiyadeed ee ka dhexeeya Shiinaha iyo Soomaaliya. Sidaad ka warhayso, Soomaaliya iyo Shiinuhu waxa ay wadaageen wakhti dheer xiriir saaxiibtinimo oo qoto dheer.
Good friend, partner, and brother of China. Yeah. So there is Chinese poem.
Soomaaliya waxa ay saaxiib wanaagsan la tahay Shiinaha, waxaana jirta mahmaah Shiinaysa oo odhanaysa: "Saaxiibada wanaagsani waa isku dareen ankii haddii ay kala fog yihiin." Labada dal juquraafi ahaan waa ay kala fog yihiin, balse waxaa ka dhexeeya runtii xiriir soo jireen ah. Soomaaliya waa saaxiib wanaagsan. Sidaasi daraaddeed Shiinuhu waxa uu ka haystaa aragti wanaagsan xiriirka saaxiibtinimo ee Soomaaliya kala dhexeeya.
Geographically. Yeah. Somali friendly relations between China and Somali.
Xiriirka saaxiibtinimo ee ka dhexeeya Shiinaha iyo Soomaaliya waxa uu jiray 600 oo sano ka hor.
100 years ago, to when Chinese navigator Mr. Zheng He.
Waxa uu soo bilowday kadib markii badmaaxi Shiinays ah oo lagu magacaabi jiray Mr. Zheng He oo u soo socdaalay Soomaaliya, booqashana ku yimid dhowr mar sababo ganacsi awgood.
Mr. Zheng He with his commercial
Mr. Zheng He iyo saaxiibadiisu waxay u soo celiyeen Shiinaha fariin ay ka keeneen Soomaaliya, gaar ahaanna waxa ay xiriir saaxiibtinimo ka keeneen Soomaaliya.
Chinese
Sidoo kale waxa ay Soomaaliya dib ugu soo celiyeen xiriir saaxiibtinimo wadaag oo ka timid Shiinaha.
With his fleet brought back Somali spices to China, and also most important.
Arrintii ugu muhiimsaneed waxa ay ahayd cilaaqaadka saaxiibnimo ee ay yeelanayaan labada dad ee labada waddan ee Shiinaha iyo Soomaaliya oo ka dhalatay kala warqaadashadii hore.
Since then, China and Somalia
Laga soo bilaabo tan iyo markaas, dadka Soomaaliya iyo Shiinuhu waxay lahaayeen xiriir saaxiib weedaarasho.
Friendship between our two countries. So then Chinese name Mogadishu.
Markii badmaaxiyadii reer Shiina ay yimaadeen Muqdisho, waxa ay ahayd magaalo caan ku ah ganacsiga xilligaasi guud ahaan wadamada Bariga Afrika iyo Soomaalida gudaheeda. Soomaaliya waxa ay la lahayd Shiinaha xiriir dhaqameed jiray wakhti badan.
So Somali has a traditional friendship with China.
Dowladda Shiinuhu waxay aada ugu faraxsaneed inay xiriir wanaagsan la lahayd Soomaaliya. Tan iyo markaas dadka Soomaaliyeed iyo dadka Shiinuhu waxa ay wadaagayeen xiriir saaxiibtinimo oo qoto dheer. Shiinuhu waxa uu dareemayaa niyad saafi ah iyo xiriir soo jireen ah marka laga hadlayo Soomaaliya.
And deepening friendship with Somalia. Thank you very much.
Asbuucan Soomaaliya iyo Shiinahaba waxay u dabaaldegayaan 60 jirsiga xiriirkooda. 60 sano kadib, xiriirka labada wadan ma xoogeystay mise hoos u dhac baa jira? Maxaase lagu cabiri karaa xiriirka labada dal ee maanta u dhexeeya?
Thank you. Yeah. On the July 1st in 1960, Somalia declared its independence in the world.
Bishii Juulaay sannaddii 1960-kii, Soomaaliya waxay ku dhawaaqday inay qaadatay xornimadeedii. Dalalka duniduna waa ay aqoonsadeen xornimada Soomaaliya. Bilo kadibna Shiinuhu waxa uu aqoonsaday madax bannaanida siyaasadeed ee Soomaaliya. Tan iyo markaasna Soomaaliya iyo Shiinaha waxaa ka dhexeeyey isku socod saaxiibnimo.
Then China and Somalia has developed close.
Dowladda Shiinuhu waxa ay dhowrtay oo ay adkaysay madax bannaanida dhulka iyo xornimada siyaasadeed ee Soomaaliya, waxaana kala dhexeeyey xiriir walaaltinimo dhow Soomaaliya.
And territorial integrity and political independence. Yeah, and China has developed a good friendship between our two.
Sidaan ogahay, Soomaaliya iyo Shiinaha waxaa ka dhexeeya xiriir walaaltinimo oo ballaaran. Waa la sii hormariyey tan iyo markii uu bilowday xiriirka diblomaasiyadeed ee labada dal.
Good relations since establishment of diplomatic relations. Somalia is the first country in the Eastern Africa to establish.
Soomaaliya waa waddankii ugu horreeyey ee ku yaala Bariga Afrika oo cilaaqaad diblomaasiyadeed la yeesha Shiinaha. Shiinuhu waxa uu Soomaaliya la wadaagay xiriir saaxiibtinimo oo soke, waxa ayna hormarisay cilaaqaadkii wanaagsanaa ee ka dhexeeyey labada dal oo ahaa mid muhiim u ah Shiinaha. Sidoo kalena waxa ay ixtiraamtay, xushmad weynna u haysay madax bannaanida siyaasadeed iyo midda dhuleed ee Soomaaliya.
China respects Somali sovereignty and territorial integrity. Yeah. So since established diplomatic
Tan iyo markii uu abuurmay xiriirka diblomaasiyadeed ee ka dhexeeya Shiinaha iyo Soomaaliya, waanu kala faa'iidnay labadeennuba. 1944-tii isxulufaysiga iyo iskaashigeennu waa uu xoogeystay.
1944, our beloved Premier Zhou Enlai visit Somali. Somali leaders visit China. And in 1971, our
Sannaddii 1971-dii, Soomaaliya waxay si buuxda uga taageertay Shiinaha dib ula soo noqoshada kursigii Qaramada Midoobay ee dalweynaha Shiinaha, waxaana kula jiray dalal Afrikaan ah.
Countries. China highly appreciate for Somali. Yeah.
Shiinuhu waxa uu qadarin aada u sarreysa u hayaa Soomaaliya. Laga soo bilaabo 1991-kii, Shiinuhu waxa uu taageero ballaaran iyo caawinaad siiyey Soomaaliya iyo xiriirka labageesoodka ah. Waxa uu ku dadaalay horumarinta nabadda, xasiloonida iyo barwaaqada Soomaaliya.
And so, economically, so Last century, China
Dhaqaalaha. Dhaqaale ahaan, qarnigii u dambeeyey Shiinuhu waxa uu Soomaaliya ka caawinayay sidii ay dib ugu dhisan lahayd kaabayaasha dhaqaale, sida waddooyinka, warshadaha iyo buundooyinka isku xidha waddooyinka dhammaan Soomaaliya, si kor loogu qaado wax soo saarka dhaqaalaha. Waxaana xoogaysanayay xiriirka walaaltinimo ee Soomaaliya iyo Shiinaha.
Yeah. So in the healthcare.
Caafimaadka, tan iyo markii uu abuurmay xiriirka diblomaasiyadeed ee labada waddan 1960-kii ilaa 1991-kii, dowladda Shiinuhu waxa ay Soomaaliya ka fulisay mashaariic caafimaad oo ay ku jireen 13 koox oo fulinaysay mashaariicda, waxaana ku jiray in ka badan 377 adeegayaal caafimaad ah oo yimid Soomaaliya si ay wax uga qabtaan dadka Soomaaliyeed. Ujeedku waxa uu ahaa xoojinta xiriirka bulshada iyo samaynta mashaariic waxtar u leh bulshada.
Yeah.
In the field of education, China.
Waxbarashada, dowladda Shiinuhu waxa ay deeq waxbarasho oo joogto ah siinaysay dhallinyarada Soomaaliyeed ee doonaya waxbarashada. Dowladdeennu waxay u diyaarisay jaamacadaha ugu wanaagsan Shiinaha si kor loogu qaado aqoonta iyo xirfadaha dadka Soomaaliyeed. Sanad walba ayaana bixinaa deeq waxbarasho oo lacag la'aan ah. Sidaad og tahay, dhallinyarada Soomaaliyeed ee waxbarata kaalin weyn ayay ka qaadan karaan beddelka xiriirka labada dal. Ardayda Soomaaliyeed waxa ay fursad u haystaan inay wax ku soo bartaan Shiinaha. Haddaanu nahay dowladda Shiinaha, gacan weyn ayaynu ka geysanaa in la soo saaro awoodda iyo kartida dadka Soomaaliyeed iyada oo loo marayo waxbarashada iyo xiriirka soo jireenka ah.
Students in China. So Chinese side help Somali to train and cultivate talents for Somali national development construct. In the field of peace and security.
Dhanka nabadda iyo amniga, sidaan ognahay, tan iyo 2008-dii dowladda Shiinuhu waxay Soomaaliya u soo diraysay ciidamo ilaaliya biyaha Soomaaliya ilaa Gacanka Cadan si looga hortago loolana dagaalamo burcadbadeeda. Ilaa iyo haddana waa ay ku sugan yihiin.
To Somali water and Gulf Aden. And so far, in 2014, Chinese embassy was officially.
Sidaad og tahay, 2014-kii waxaan si rasmiya dib loogu soo celiyey safaaradda Shiinaha magaalada Muqdisho si loo hormariyo xiriirka soo jireenka ah ee labada dal. Dowladda Shiinuhu waxa ay taageero xoogan ka siinaysaa Soomaaliya xasiloonida, nabadda iyo dib u dhiska. 2015-kii hoteel ku yaala Muqdisho oo qayb laga dejiyey safaaradda Shiinaha ee Soomaaliya si loo adkeeyo xiriirka iyo taageerada la siiyo Soomaaliya waa la weeraray, waxna la gaarsiiyey, balse safaaradda Shiinuhu waa ay sii joogtay Muqdisho si kor loogu qaado garab istaagga nabadda iyo dib u dhiska Soomaaliya. Sidaad og tahay, weerarkii wakhtigaas waxa uu ahaa mid taabtay safaaradda Shiinaha, laakiin waxaan doorannay inaan sii joogno Soomaaliya oo aan weerarkuna saamayn, weliba wakhti adag. Dhinaceenna, Shiinuhu waxa uu iminka kor u qaadayaa xiriirka labada dal. Waxaan qabnaa dareen qoto dheer oo ku dhisan saaxiibnimada Soomaaliya.
China has some abide by principles.
Shiinuhu waxa uu leeyahay mabaadi'i ku dhisan xiriirkeeda Soomaaliya si loo adkeeyo. Mabda'a koowaad ee dowladda Shiinaha ayaa ah in la taageero nabadda, dib u dhiska iyo horumarka Soomaaliya. Mabda'a labaad waa in la dhowro gobonnimada iyo madax bannaanida siyaasadeed iyo tan dhuleed ee Soomaaliya.
And territorial integrity.
Mabda'a saddexaadna waa in la ilaaliyo lahaanshaha Soomaaliya arrimaheeda masiiriga ah iyo hoggaankooda. Mabda'a ku xiga ee dowladda Shiinuhu aaminsan tahay waa in dadka iyo dowladda Soomaaliyeed laga taageero helidda nabad waarta, xasilooni iyo barwaaqo. Dhinaca Shiinaha, waxay Soomaaliya u rajaynaysaa mid soo hagaagta oo la soo noqota nabad joogto ah iyo horumar. Shiinuhu waxa uu aaminsan yahay in Soomaaliya ay berri iyo mustaqbalkaba ay u muuqanayso mid soo hagaagaysa.
So Chinese side believe Somali tomorrow will become better and better. Thank you.
Intii udhexaysay 1960-kii ilaa 1991-kii, 30-kii sane ee markaasi dowladda ay jirtay, intii dowladda Soomaaliya aanay burburin 1991-dii, dowladda Shiinaha waxay mashaariic waaweyn ka fulisay gudaha dalka Soomaaliya. Mashaariicdaas waxaa ka mid ah dhismihii garoonka ciyaaraha Muqdisho iyo isbitaalka Banaadir. Marka mashaariicdaasi maxaad inooga sheegi kartaa?
Yes. So China and Somali has a deepening friendship. So
Shiinaha iyo Soomaaliya waxay leeyihiin xiriir saaxiibtinimo oo qoto dheer. Sida aad og tahay, Shiinuhu waxa uu Soomaaliya ka caawiyey dib u dhiska hay-adaha dowladda iyo amniga. Haddii aan fiirino xiriirkii hore ee ka dhexeeyey labada waddan, Shiinuhu Soomaaliya waxa uu ka caawiyey dhisidda goobo muhiim ah oo ku yaala magaalo madaxda Muqdisho.
Waxaa ka mid ah garoonka ciyaaraha ee Muqdisho Stadium, Tiyaatarka Qaranka, Cusbitaal Banaadir, waddooyin iyo goobo kale oo muhiim ah. Shiinuhu waxa uu Soomaaliya ka hirgeliyey garoonka ciyaaraha ee Muqdisho, kaasi oo ahaa kan ugu ballaaran Geeska Afrika.
Constructed the National Stadium, which was largest stadium in the Eastern Africa at that time.
Sidoo kale waxaan kuu sheegi karaa in dalkeennu uu Soomaaliya ka fuliyey mashaariicyo badan oo ay ka mid yihiin mashruucii biyogelinta. Shiinuhu waxa uu Soomaaliya la saxiixday hirgelinta mashruucyo muhiim ah. Waxaana dhisnay buundooyin, waxaan dhisnay goobo taariikhi ah, waxaan dhisnay waddooyin, waxaan dhisnay warshado. Sidaad og tahay, dhismooyinkaasi waxa aan ka fulinay qaybo ka mid ah gobollada Soomaaliya sida Hargeysa, Boosaaso, Gaalkacyo, Garoowe, Jowhar, Jilib, Beledweyne, Wallaweyn, Muqdisho iyo meelo kale. Waad arki kartaa in Shiinuhu uu Soomaaliya ka taageerayo dhanka horumarka iyo dhaqaalaha. Soomaaliya waa waddan leh dhaqaalo dabiici ah. Dhinaca Shiinahana waxa uu diyaar u yahay inuu maalgashado.
Galkayo, yeah, Garowe and Jowhar, Jilib, and Beledweyne, and Mogadishu, and so and whatever, yeah. So
Markii ugu dambeysay aan booqday Hargeysa, waxaan doonayay mashaariicyo biyogelin ah. Sidaan wada ognahay, Shiinaha iyo Soomaaliya waxaa ka dhexeeya xiriir walaaltinimo, xiriir saaxiibtinimo oo wanaagsan. Soomaaliya iyo Shiinuhu waa saaxiibo, waxay leeyihiin xiriir wanaagsan. Xiriirka diblomaasiyadeed ee aan la leenahay Soomaaliya waxa uu marayaa meel aada u sarreysa.
60th anniversary of establishment diplomatic relations to push forward friendship between our two countries for high level. Thank you.
10kii sano ee u dambeysay Soomaaliya waxay sameyneysay horumar marka laga hadlayo dhinaca nabadda iyo dhaqaalaha, waxayna kasoo kabanaysaa colaadii sokeeye iyo dagaaladii argagixisada. Muxuu ahaa doorka dowladda Shiinaha marxaladii 10kii sano ahayd ee lasoo dhaafay Soomaaliya soo kabashada ay ku jirtay?
Thank you. Yeah, so as you know, under leadership of Somali government, through joint efforts of Somali people, remarkable achievements has been made on Somali peace.
Mahadsanid. Sidaad og tahay, xiriir fiican ayaa nagala dhexeeya Soomaaliya. Markaa waxaa jira dadaallo aan wadno si bulshada Soomaaliyeed u helaan nabad iyo horumar. Shiinuhu waxa uu Soomaaliya siiyaa taageero xooggan si Soomaaliya u hesho nabad iyo dib u dhis. Marka la joogo Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey, waxaan diiradda saarnaa arrimaha Soomaaliya, gaar ahaana arrimaha amniga iyo dib u dhiska. Shiinaha iyo Soomaaliya waxa ay iska kaashanayaan sidii Soomaaliya dib ugu heli lahayd xasiloonideedii, sidoo kalena ay u samayn lahayd horumar dhinacyo badan oo la taaban karo.
To push forward Somali to realize lasting peace and reconstruction and development. Thank you.
Marka dib loo eego, Soomaaliya waxay ahayd meesha laga soo galo dhinaca badda qaaradan Africa, oo waxay ku taallaa meel muhiim ah Soomaaliya. Sidoo kale waxay saxiixday heshiiskiisa afgaradka ahaa ee Shiinaha iyo wadamada Africa ee horumarinta ahaa. Marka Soomaaliyana sidoo kale waxay noqonaysaa meel, marka ma arkaysaa in Soomaaliya noqonayso meel ganacsiga muhiim u ah, xiriirka Jaynaha iyo Africana mustaqbalka u ahaan doonto sal marka laga hadlayo dhinaca ganacsiga? Sideese xiriirkaasi loo xoojin karaa Soomaaliya iyo Shiinaha oo sal u noqon karaa Africa iyo ganacsiga Shiinaha iyo waxa uu ka doonaya Shiinaha qaaradan Africa?
Thank you. So Somali is important in country in the whole of Africa.
Lixaad. Mahadsanidiin. Soomaaliya waa dal muhiim u ah qaaradda Afrika. Waxa ay leedahay xeebta ugu dheer qaaradda Afrika oo ah in ka badan 3000 oo kilomitir. Sidoo kale waa dal qani ah oo leh kheyraad dabiici ah.
Soomaaliya waxay horumarin kartaa dhaqaalaheeda, sida tamarta laga dhaliyo cadceedda iyo wax kasta.
Yeah. And Somalia has rich in natural resources. Yeah. So you can see Somalia can develop the blue economy and solar power.
Soomaaliya waa dal leh luuqad u gaar ah iyo dhaqan intaba. Soomaaliya waxa ay samaysay horumar muuqda. Sida aan ognahay, hoggaanku dalku waxa ay xaqiijiyeen horumaro ay ka mid yihiin nabadda iyo horumarro kale. Sida aad og tahay, Soomaaliya iyo Shiinuhu waxa ay wadaagaan xiriir walaaltinimo oo wanaagsan. Sidaasi daraaddeed, labada dhinacba waxa ay gaareen guulo kala duwan, gaar ahaana sanadkii 2013-kii oo labada dhinacba kala saxiixdeen heshiis. Tani waxay kor u qaadaysaa xiriirka ay leeyihiin Soomaaliya iyo Shiinaha, iyadoo Shiinuhu uu guud ahaan Soomaaliya ka fuliyo mashaariico kala duwan.
For benefiting all the countries. So, as you know, China, Somalia is important partner in the building Belt and the Road. So
Soomaaliya juquraafi ahaan waxay ku taallaa meel istaraatiiji ah. Waxa ay leedahay wax iyada u gaar ah. Soomaaliya waxay muhiim u tahay saaxiibnimada Shiinaha ee Afrika, waana ay muuqataa inay noqonayso saldhigga ganacsiga qaaradda Afrika.
Completely center of China and Africa trade. Yeah. So Chinese side proposed One Belt and Road Initiative.
Shiinuhu waxa uu dardargelinayaa in kor loo qaado dhaqaalaha caalamka, gaar ahaana xaaladda hadda jirta ee la xiriirta cudurka COVID-19, iyo inuu sare u qaado ka hortagga cudurkan. Waxa uu kaloo Shiinuhu ka shaqaynayaa in dunidu ka baxdo xaaladan kala guurka ah, isagoo kobcinaya dhaqaalaha caalamka oo ay ka mid yihiin horumarinta dalalka ay saameynta ku yeesheen xaaladahan guud ahaan. Sida aan ognahay, dowladda Soomaaliya waxa ay si wanaagsan uga shaqaysay qorshaha horumarinta qaranka. Sidaasi daraaddeed, Shiinaha dhinaciisu waxa uu jeclaan lahaa inuu soo dhoweeyo wada shaqayntaasi ee labageesoodka ah, waana iska kaashan karnaa qorshaha horumarinta qaranka ee wanaagsan.
Belt and Road, and so we can cooperate with Somali Ninth National Development Plan. Yeah, thank you.
Shiinuhu waxa uu mashaariic ka fuliyey 15-kii sano ee lasoo dhaafay dalal badan oo qaaradan Afrika ah. Mashaariicdaas uu ku fulinayay barnaamijka FOCAC la yiraahdo oo Soomaaliyana ay qayb ka tahay. Waa maxaa sabab ah oo aadan Soomaaliya mashaariicdaasi uga fulinina?
Thank you. Somalia is important partner.
Waad og tahay in Soomaaliya ay muhiim u tahay madasha iskaashiga Shiinaha iyo Afrika. Sidoo kale waxa ay ka mid tahay saaxiibada ugu muhiimsan ee Shiinuhu ku leeyahay qaaradda Afrika. Sidaasi daraaddeed, sidaan ognahay, sanadkan waxaa dhacay calaamado la taaban karo oo ku saabsan madasha iskaashiga Shiinaha iyo Afrika. Madasha iskaashiga Shiinaha iyo Afrika waxa ay dhisaysaa, gacanna ka geysanaysaa xiriirka saaxiibtinimo iyo iskaashi ee u dhexeeya Shiinaha iyo Afrika. Sidaasi daraaddeed, Soomaaliya waxa ay haysataa kheyraad ay la timid madasha iskaashiga Shiinaha iyo Afrika. Shiinuhu waxa uu si diiran u soo dhoweynayaa wada shaqayntaasi. Waxaa xusid mudan in Soomaaliya ay 20-kii sane ee lasoo dhaafay ay door muuqda ku lahayd madasha iskaashiga Shiinaha iyo Afrika. Iyada oo la marayo dadaalada Shiinaha iyo Afrika, Shiinuhu waxa uu taageero siiyey dalal badan oo Afrikaan ah. Sidoo kale, Shiinuhu waxa uu mashruucyo lagu dhisayo dekado, wadooyin, garoomo diyaaradeed iyo mashaariico kale la saxiixday dalal Afrika ah. Shiinuhu waxa uu xiriir wada shaqayn la leeyahay wadamada ku midaysan FOCAC, madasha iskaashiga Shiinaha iyo Afrika, oo ay ka mid tahay Soomaaliya. Shiinuhu waxa uu jeclaan lahaa inuu sii xoojiyo xiriirka dhow ee Soomaaliya ee la xiriira madasha iskaashiga Afrika iyo Shiinaha. Soomaaliya waxa ay leedahay horumar u gaar ah. Shiinuhu waxa uu si dhow u adkeynayaa xiriirka kala dhexeeya Soomaaliya. Sida aan ognahay, Shiinuhu waxa uu si xoog leh xiriir ula leeyahay dalal Afrika ah. Sidaasi awgeed, Shiinuhu waxa uu u baahan yahay xiriirka dalalka Afrika si loo hormariyo bulshada. Sidoo kale, waxaan u baahannahay inaan raadinno wada shaqayn dhex marta bulshada Shiinaha iyo Afrika si looga gudbo xaaladaha ka jira caalamka, si aan uga wada shaqayno horumarka.
Get together to address current global challenges, and we should maintain standing and influence of developing countries. We should maintain interests of developing world.
Sida aan la soconno, Soomaaliya wax soo saarkeeda ganacsiga waxaa caqabad ka haystaa gaar ahaan dhinaca kalluunka iyo xoolaha nool iyo wax soo saarka Soomaalida in loo iibgeeyo suuqyada wadanka Shiinaha. Marka maxay yihiin caqabadaha ku horgudban? Maxaa caqabadahaasi inoogu sheegi kartaa si xiriirka labada dal ee dhinaca ganacsiga iyo wax soo saarka labada dalba ay uga faa'iidaan?
Okay, thank you. So as you know, Somalia has its potential development with longest coastline. That's right, yeah. So
Mahadsanidiin. Sida aad ogtihiin, Soomaaliya waxaa ka muuqda horumar la taaban karo. Waxa ay leedahay xeebta ugu dheer Afrika, taasi oo ka badan 3000 oo kilomitir. Soomaaliya waxaa ka buuxa khayraad sida kalluunka, kaasi oo ay ku horumarin karto dhinaca wax soo saarka. Dowladda China waxay dhiirigelinaysaa ganacsatada Shiinaha inay maalgashadaan wax soo saarka kalluunka Soomaaliya, iyada oo la diyaar ah ama ka saacidaysa dhinaca tiknolojiyadda. Marka Shiinuhu waxa uu bixin karayaa tababar xirfadeed iyo farsamo oo dhinaca wax soo saarka kalluumaysiga ah. Dowladda China waxa ay jeclaan lahayd inay ka caawiso Soomaaliya maalgelinta suuqyada caalamiga ah iyo inay wax soo saarkeeda u dhoofiso China. Waxaan ka tala siin karnaa Soomaaliya waxyaabaha loo dhoofinayo Shiinaha. Markaa Soomaaliya waxay u dhoofin kartaa Shiinaha wax soo saarka kalluunka iyo badeecooyinka kale dalka Shiinaha.
Import plenty of fishery production goods to China. Thank you.
Waayahay, Soomaaliya waa meel adduunyadao dhan ay isha ku hayso oo haddana ku habboon marka laga hadlayo maalgashiga iyo horumarinta marka laga hadlayo kheyraadka Soomaaliya ay haysato. Marka deeqbixiyaasha ama maalgeliyayaasha Shiinaha ka waran, ma xiiseynayaan suuqa Soomaaliya? Maxayse tahay howlaha hadda Shiinaha uu ka qabanayo gudaha dalka iyo kuwa mustaqbalka uu ka qaban doono?
Thank you. When I arrived in Somalia, I found that there are many business opportunities.
Sida aan ogsoonnahay, Soomaaliya waxaa ka jira fursado badan oo ganacsi iyo horumar la taaban karo. Waxaan bartay saaxiibo badan oo Soomaali ah intii aan joogay halkan. Waxaa jira ganacsato iyo shirkado Shiinays ah kuwaasi oo xiiseynaya
Somali friends
inay shirkado ganacsi iyo warshado ka furtaan Soomaaliya. Sidaa daraaddeed, waxaan doonaynaa inaan Soomaaliya ka furanno kambaniyo wax soo saar leh oo ku habboon, islamarkaana shaqo abuur u sameeya dadka ku nool gudaha dalka iyo sidoo kalena ay ka helaan qalabayn.
There are Chinese enterprise and the Chinese businessmen have invested in Somali some projects. They have built factories in the
Ganacsatada Shiinuhu waxa ay hami sare u hayaan inay maalgashi ka sameeyaan Soomaaliya. Waxa ay leedahay dhul ku habboon maalgashiga iyo ganacsiga. Waxaan rajaynaynaa in dowladda Soomaaliyeed ay xoojiso ammaanka ganacsatada reer China ee Soomaaliya u imaanaya, xiisahooda ganacsi iyo maalgashiga ay hayaan. Sidoo kale, dhinaceenna waxaan u rajaynaynaa ganacsatada reer China ee imaanaya Soomaaliya Inay u hoggaansamaan sharciga gudaha ee Soomaaliya, dhiirigeliyaanna wax soo saarka gudaha dalka. Ganacsatada reer China waxaa kale oo u jeedinayaa inay gacan ka geystaan horumarka bulshooyinka gudaha Soomaaliya si ganacsigu u noqdo mid laga wada faa'iido.
Chinese enterprises and Chinese businessmen interest in Somalia. And the Chinese side, government and the government educate Chinese company and Chinese businessmen should abide by local government laws and regulation.
Waa tahay, safiir, waa mahadsan tahay. Soomaaliya waxaad joogtay 3dii sane ee lasoo dhaafay oo aad safiirka ahayd dowladda Shiinaha. Waa maxay aragtidaada? Maxaad ka aaminsan tahay Soomaaliya?
Thank you, thank you. Yeah, so Somalia is a second home for me. So I'm
Soomaaliya waa gurigayga labaad aniga ahaan. Sidaasi daraaddeed waxaan ahay milkiilo oo kale. Marka dhammaan walaalaha iyo saaxiibada taageera Soomaaliya waxaan u sheegayaa inaan gacan ka geystay sidii ugu wanaagsaneed ee aan ku dhiirigelinayo xiriirka saaxiibtinimo ee ka dhexeeya Shiinaha iyo Soomaaliya iyo in la kala saaro filimada iyo saaxiibnimada dadka Shiinaha iyo dadka Soomaaliyeed. Aad ayay u fiican tahay inaan sii joogo Soomaaliya wakhtiga noloshayda. Waxaan goobjoog u ahay Soomaaliya horumar ka samaysay nabadda, dib u dhiska kaabayaasha dhaqaalaha iyo horumarka bulshada.
So, as you know, so China has developed Somali in the three framework.
Xiriirka Shiinaha iyo Soomaaliya waxaa qayb ka ah saddex heshiis iskaashi oo isugu jira heer gobol iyo mid caalami ah. Waxaa ka mid ah heshiiska Madasha Iskaashiga Afrika iyo Shiinaha, FOCAC, heshiiska iskaashi ee Shiinaha iyo Carabta iyo heshiiska iskaashi ee Belt and Road.
I want to emphasize
Sidaa darteed waxaan kuu sheegayaa sababta aan u joogo Soomaaliya habeen iyo maalin inay tahay ka shaqaynta horumarinta dadka iyo dalka Soomaaliyeed dhinac weliba. Aragtida dheer ee aan qabo waxa ay tahay Soomaaliya oo ah dal nabadeed, xasiloon oo horumarsan. Sidaasi daraaddeed waxaad la socotaa in China ay qayb ka tahay horumarka Soomaaliya. Waxaan Soomaaliya ka caawinay horumarinta dhismaha sida wadooyinka. Waxaan kala talinay arrimaha nabadda oo qayb weyn ka ah horumarka Soomaaliya. Sanad kadib markii uu dilaacay cudurka COVID-19, China waxa ay Soomaaliya ka caawisay la dagaalanka coronavirus. Annaga oo dagaal adag kula jirna xanuunkan, haddana Soomaaliya waxa ay ahayd istiraatiijiyadda Madaxweyne Xi Jinping ee la dagaalanka cudurkan. Sidaasi daraaddeed dib u eeg taariikhda xiriirka ay lahaayeen China iyo Soomaaliya ee ku dhisan saaxiibnimada iyo waxwada qaybsiga iyo sida mustaqbalka uu u ekaanayo. Marka aan dib u noqdo, xiriirka China iyo Soomaaliya waa mid muddo dheer soo jiray oo taariikhi ah. Waxaan rajaynayaa inuu waaro.
And also, I would like to take this opportunity on behalf of Chinese Embassy to express
Ugu dambayn, aniga oo ku hadlaya afka dowladdayda, waxaan jeclahay inaan idhaahdo Shiinuhu waxa uu diyaar u yahay horumarinta iyo xoojinta xiriirka qotada dheer ee nagala dhexeeya Soomaaliya. Waxaan kalsooni ku qabaa cilaaqaadka labada dal inuu noqdo mid sii xoogaysta weligii. Waxaan leeyahay ha waaro xiriirka Shiinaha iyo Soomaaliya. Waxaan u rajaynayaa dadweynaha Shiinaha iyo Soomaaliya horumar, barwaaqo iyo iskaashi waara. 60 guuro wanaagsan. Mahadsanidiin.
May a friendship between China and Somali last forever. Yeah. So which China and Somali people for healthy, for prosperity, and for development on the 60th anniversary.
Waa tahay, aad iyo aad ayuu mahadsan yahay. Waxa uu ahaa safiirka dowladda Shiinaha u fadhiya Soomaaliya, Qin Jian, oo waraysi gaar ah siinay telefishinka qaranka, kaas oo aanu kaga hadlaynay xiriirka Soomaaliya iyo dowladda Shiinaha oo 60 jirsaday.
Iyo muhiimadda uu labada dal u leeyahay. Aad iyo aad ayaan safiirka ugu mahadcelinaynaa wareysigan gaarka ah ee uu ina siiyey. Waa mahadsan tahay. Thank you, Ambassador.